Dhammaantiin ku soo dhowaada kulankan oo aynu ku faaqidayno ama ku lafagurayno sida ugu habboon ee aynu uga howlgeli karno imtixaamada qaranka ee naqliga iyo shahaadiga ahba ee sana dugsiyeedkan 2019 2020.
Waxaynu u baahannahay in uurka iyo afka iyo meel walba la iska saamaxo. Si yar baa loo soconayaa. Waxaa afka loogu wada duuban yahay waxa weeye wed baa laga wada baqayaa. Waxaa afka inoo wada xidhay wed baa laga wada baqayaa. Marka waxa weeye dhufayskaa la isugu soo jiraa, yar iyo weynba waa la isugu soo jiraa. Gooray noqon qofna garan maayo inuu Rabadaan dhammaysan, inuu dhammaysan qofna garan maayo. Waxa fiican in wixii la qabanayo Ilaahay hortii loo qabto. Wixii shaqo ama qaran ha noqoto ama naftaadaba ha noqotee, wixii aad qabanayso qof waliba inuu Ilaahay hortii wax walba u qabto ee aanu cidna ku qofkaa u qabay iyo kan uu qabay iyo maaha. Waxa weeye Ilaahay hortii, Ilaahay wax kaga doon waxaad qabanayso ee shaqo ah, taada ku gaarkaa iyo ta guudba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kolley wixii kama dambaysee talaa iyo dardaaranaa iyo go'aanada waxaan u dhaafayaa madaxda wasaaradda oo wasiirku ka yahay oo inoo faahfaahin doona. Aniguse waxaan rabaa keliya inaan ka yar hadlo farsamo ahaan. Haddaan dee amarkan alla iman siduu ku talagalku ahaa ayaan rabaa in yar inaan idiin yar bayaamiyo. Qorshuhu wuxuu ahaa tirada sanadkan imtixaanaadka u fadhiisanaysay dalka oo dhan dugsiyada sare waxay noqonayeen 10,404 arday ayay ahaayeen. Waxay ku geli lahaayeen 83 goobood. Waayo inaynu ogaanaan rabnaa optionskeenay ka mid tahay. Haddiiba Ilaahay waxaan inaga dul qaado, dee waynu hawsheennu saasay u socon doontaa. Dugsiga dhexe ku talagalka ardaydu waxay ahaayeen 21,178 arday ayaa imtixaanka iyagana inoo fadhiisan lahaa. Goobaha loogu talagalana waxay noqon lahaayeen 154 goobood oo caadiya loogu geli lahaa. Markaa taasi waa ku talaga, waa tirada ardayda inaga sugaysa imtixaanaad ku talagalkeenna oo ahaa sida ay wasaaraddu jadwal garaysana Juun 6deeda ay ina sugaya bay ahayd. Iminkase dee isbeddel baa yimid oo wixii isbeddelay go'aankeyga kolley waa qaranka u taallaa, wasiirkaana hadhow ka hadli doona. Waxaan inagu soo samaynay, anigoo aada ugu mahadnaqayo wasiirka wasaaradda iyo guud ahaan wasaaradda, la taliyaha runtii qaybta imtixaanaadka Xuseen Cabdi Cali oo halkan fadhiya ayaa barnaamijka badidiisa runtii aan ugu talagalnay, baxsi badanna soo sameeyey, aanu naga soo qaybgeliyey, aanu ka soo watashanay siday wax yihiin iyo optionada xafiiska imtixaanaadku, annagoo go'aanka ka sugi doona dayntiina halkan fadhida iyo kii qaranka oo guud in wasiir ka sugi doonaa aakhirka noqon doona wixii tale ee la samaynayaa. Laakiin annagu xafiis imtixaanaan waxaan mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud idiin soo bandhigaynaa, annagoo ka duulayna caalamka adduunyadu waxa ku talagalkoogu yahay, ilaan adduunyadii baynu ka mid nahay, yaan laynaba aqoonsan. Waxaan soo baadhnay oonu soo hubinay bal inaynu Africa iyo Yurub iyo Asia, Latin America qaabkeebay COVID-19 inagu halkaynu ka geli doono. Waxaanan jecelahay inaynu si fiican looga doodo, dabeetana waxaynu isla qaadanno wixii go'aan qaranana dee wasiirka inooga wakiil noqonaya. Laakiin wuxuu laynoo soo bandhigo in ma taqaannaa aynu wixii su'aalaha imtixaanaadka ku saabsanna diyaar baanu nahay. Xafiiska imtixaanaadku way joogaan xubnihiisii, guddoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenka.
Maanta dee shirka waxaynu iskugu nimid waar bal examinationkii dee waxa weeyaan qaybtii ugu weyneyd ee qiimeynaysay wax alla wax kasta wasaaraddu qabato. Saa darteed maxaa laga yeelayaa? Marka waxaanu soo eegnay, bal waxaanu samaynay daraasad aanu ku eegayno arrintani arrin ninga nagu gaara maaha, carreedagoo dhan bay ka dhacday. Marka bal waxaanu eegnay maxaa jira adduunka. UNESCO, hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan waxbarashada iyo ilaalinta aasaarta qadiimiga, ayaa waxay bishan Abriil samaysay daraasad ay ka samaysay waxbarashada adduunka, gaar ahaan imtixaanaadka iyo sida loola tacaalaya xilliga lagu jiro xanuunka COVID-19. Halkaa waxaa ka soo baxay daraasaddaasi 22 Dal waxay qaateen go'aanka ah imtixaanadii waanu sii wadaynaa, waxaananu qaadaynaa wakhtigii u muddaysnaa. 11 dal waxay qaateen in ay cancellation ku sameeyaan imtixaanaadka oo dhan, completely way cancel gareeyeen. Halka loo badan yahay ama adduunka intiisa badan ay martay waxa weeyaan in imtixaamada dib loo dhigo, isla markaana muddo kale loo cayimo. 73 dal baa isagana ayaa go'aankaa qaatay. 11 dal waxay qaateen inay examska ku galaan online. 23 waddanna waxay qaateen introducing alternative options, oo iyagu waxay yidhaahdeen examkii maaha wax examkii u dhigma. Tusaale ahaan, inanka examkiiba laga daayo, la yidhahdo research paper soo qor.
Ujeeddada shirku waxa weeyaan imtixaanaadkeenii shahaadiga ahaa ee qaranka iyo guud ahaan imtixaanada dalkaba in laga arrinsado maanta halkan wasaaraddu sidee baa loo qaadaya. Marka waxbarashadu waxay ka mid tahay markaa marka laga tago cuntadii, biyaha, waxyaalaha asaasiga ee qofka biniaadamku uu u baahan yahay, islamarkaana dunidu isla qaadatay inaanay kala goyn. Marka oo qofku waxa weeyaan dee sida diinteena noo sheegtay, waxa weyaan waxbarashadu waxay ka mid tahay markaa waxyaalaha mudnaanta ee diinteenu siisay. Dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarkeena waxbarashaduna sidaas si leeg bay markaa waxbarashada mudnaanta kooda u siiyeen. Halkan waxaan maanta ka arrinsanaa seebaha imtixaanka loo qaadaya. Awal class baa lasoo wada fadhiisan jiro, dee arday intay soo timaadaa ayaa 20 arday, 30 arday hal class ku wada geli jireen. Habkaasu miyuu naga soconaya imika xaaladdan lagu jiro, mise hab ka duwan oo ka wanaagsan baa loo baahan yahay? Waxyaalaha la isweydiinaya laga tashanayo.
Maanta halkan waxaynu ka tashanaynaa imtixaankiisii loo qaadi lahaa dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe. Marka waxa weeyaanun farsamo inaynu keenno imtixaankiina ardaygu ku galo, badbaadana lagu helo oo la kala fogaado. Kolkaa waxa weeyaanu bal aqliga inaynu ka shaqaysiino sidee imtixaan loo qaadi lahaa, inay maxay aynu ku fakirno un weeyaan. Ma garanaysaa maanta meesha waxaynu nimid. Kolkaa waxa weeyaanu bal arrintaa hanu la fagurno.
Sidee imtixaanka loo qaadayaa ama ardayda loo qiimeynayaa haddii ay xaaladani sidaa kusii socoto ama ay ka soo reyn weydo? Insha Allahuna way ka soo reyn doontaa, laakiin waxa weeye hadday ka soo reyn weydo ama ay kaba sii darto, Ilaahay baynu ka baryaynaa inay ka soo reyso. Xafiiska imtixaanaadku wuxuu mas'uul ka yahay tashahaadiga ah oo marka la isku daro tirada ardayda imika uu inoo sheegay Daawud ay noqonayso ilaa 35,000 oo arday. Laakiin waxa kaleynu iyadana aynu niyadda ku qabsanaynaa, laakiin 500,000 oo arday kama yara inta imtixaan u baahan. Marka la isku daro 12-ka grade ee lagu daro KG-ga, KG-yada ama dugsiyada barbaarinta preschoolka, ee lagu daro jaamacadaha, ee lagu daro farsamada gacanta iyo meelaha TVET-ka lagu barto. Marka horta taana xisaabta waynu ku darsanaa inagoo grade eight-kiyo form four-ka siinayna, laakiin xisaabta waynu ku darsanno hawshaasi inay dee ka ballaadhanayso. Markaa go'aankaynu gaadhno hadhow waxaynu u gudbinaynaa guddigaas, aynu u gudbin doonaa madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha ka yihi. Dee guddigaas ayaa dabeetana go'aanka ugu dambeeya inay qaataan madaxweynuhu uu siiyey awood. Sessionkeenani waa lafagur. Markaa sida farsamo ahaan loo bato ayaynu qoraynaa, dabeedna waxaynu u gudbinaynaa the national level COVID-19 committee.